Markana mudanayaasha golaha baarlamanka ee deegaanka Gaarisa, isbahaysiga NASA, ayaa soo dhaweeyey wadahadalka hogaamiyaha mucaaradka NASA iyo madaxweynaha dalkani Kenya ee Uhuru Kenyatta. Xili Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga kulan ay yeesheen, iyagu ay ballan qaadeen inay ka wada shaqeyn doonaan nabadda iyo horumarka wadankani Kenya, ayaa golaha baarlamanka waxa ay sheegeen ee Gaarisa inay aada u soo dhaweynayaan arrinkaasi, islamarkaana ay tahay baahi weyn oo loo qabay kulanka labadaasi mas-uul.
NASA hoye! NASA hoye! Alaykum. Magacayga waxaa waaye mudane Maxamed Cali Sheekh, oo ah mudanaha aqlabiyadda xisbiga labaad ee baarlamaanka Garissa County. Waxaan halkan isugu imaanay arrin aan ku support garayna, gacan aan ku siinayno xisbigayna ninka u weyn oo Right Honorable Raila Odinga, oo shalay asigii madaxweynaha waddanka His Excellency Uhuru Kenyatta ay isku imaadeen, ay dantii waddanka ay fiiriyeen inay hal mid ay ka noqdaan, wixii u dhexeeyena waddanka u dhexeeyena labada dhinacna inay intii gees la dhigo waddanka hor la mariyo dantiisa. Taa waxay ku tusinaysaa annaga aan waxaan iskugu imaan hadda inaan gacan ku siinayno xisbigii. Waan ka mid nahay go'aanka uu gaaray annaga mudanaha Raila Odinga, waan garab taagannahay, waan la soconnaa. Go'aan oo waxaan leenahay wadannimo gaaray. Waddanka waad ka waraysa marxaladaha ku sugneed, waad ogtihiin dhibaato badan ay jireen, dad badan la dilay, siyaasad kululaa ka soo baxnay, dhowr jeer election uu dhacay, waddankana meel xun bay maraysay. Dhaqaalaha waad ka waraysa suu dhacayo, waddanka meel xun buu marayay. Wuu fiiriyey wixii intuu fiiriyey tii wadannimada uu fiiriyey, wixii kale xagga iskaga dhigay, asagoo dhib badan lasoo mariyey, dadkiisa dhib badan lasoo mariyey oo xisbi ahaan iyo coalition ahaan aan soo marnay. Intuu fiiriyey waddankii yuu hor iska mariyey. Waxaan leenahay madaxda kalena inay ay ka cibaar qaataan wuxuu sameeyey mudan Raila Odinga. Annaga haddaan nahay Garissa County iyo North Eastern, anigoo ku hadlayo afka baarlamaankii Garissa County, xisbigan NASA, waxaan leenahay Raila Odinga oo ah party leadergayna go'aanka uu qaatay waana la qaadanay. Waxyaalaha go'aamada ka soo socdaan oo soo bixi doonaan, wax alla wixii soo baxaanna waan garab taagannahay wakhti walbo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa nabadgelyo in lagu dadaalo.
Calaykum waraxmatullah. Ladies and gentlemen, waa salaamantiin. Halkan maanta waxaan iskugu imaan haddaan nahnay dalladii NASA ee Garissa chapter. Magacayga waxaa la dhahaa Mudane Geeda Cadow, si maaragtay qaas baa liisoo doortaa. Waxaan ahay chairmanka ODM Garissa County, anoo mathalayo mise ku hadlayo afka Garissa County dadweynaha, xisbiga anaga iyo maaragtay xisbiga NASA. Waxaan leeyahay go'aankii shalay ka soo baxay the Right Honorable Raila Odinga and His Excellency the President Uhuru Kenyatta aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sida ogtihiin, waddankan dhibaato badan buu soo maray. Maaragtay waxaa loo baahan yahay wadaninimo. Maaragtay sida haddaba maaragtay ninka xisbiga anaga u weyn, His Excellency, I mean the Right Honorable Raila Odinga, wuxuu aad u muujiyey wax la dhaho wadanimo aad u muujiyey. Way adag tahay nin inuu maaragtay laba iyo saddex jeer maaragtay doorasho qalqal galo oo haddana dib dalkiisi iyo dadkiisi usoo dhiso iyo maaragtay yani waa arrin aad u is very patriotic. Arrintaa uu sameeyey aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan haysanaa waddan haddii la dhaho waa hal Kenya keli baan haysanaa. We don't have another Kenya, we only have one Kenya.
Magacayga waa Mudane Cabdirasaaq Ismaaciil oo laga soo doortay degmada Galbeed, ka midna ah mudanayaasha Garissa County Assembly, oona ah county youth leaderga ODM. Waxaan mahad u celinhaynaa labada madax oo shalay isku yimaadeen, His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka, iyo the Right Honorable Raila Odinga, oona ah madaxa NASA coalition. Waa arrin waddanka u horumarinayso, horumarna waddanka u keenayso. Waan ognahay maalimo ka hore hadda inuu cabinet secretary-ga u qaabilsan xagga dhaqaalaha, finance, Henry Rotich, inuu yidhaahday waddanka waa broke. Brokenimada waxaa keentay waktiga doorashada aan ka soo baxnay ilaa hadda xasaasigii doorashadun baan weli ku jirnay, isqaqabsi baa weli socday. Waddanka dhaqaala fiican, revenue collection si fiican loogama aruurinin, becsharadii way liidatay, maxaa yeelay campaign baa lagala, election labaada lagu noqday, uncertainty fara badan baa iska jirtay waddanka hadda. Laakiinse waxaan filaya labada madax markay isku yimaadeen inay horumar ay imaan doonto.
Xusuusan anaga countyheena North Eastern aad baan u liidanay. Waxaan rabnaa devolutionka inaan ka faa'iidaysano. Halka shay oo keli aan uga faa'iidaysan karnana waxaa waaye in madaxda countiga iyo madaxda nationalka ay isku xirnaadaan. Waxaan kaloo ugu dambayskan aan ugu baaqayaa inay arrintan ay ku cimri qaataan madaxda kale oo idil, petitionahan iyo arrimahan kulli guud oo wada socdaan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda oo idil inay markan soo celiyaan, ay isqabsadaan, governorga uu raadsado dadkii la taagnaa oo countiga hor uu mideeyo, mudane Aadan Bare iyo majority leadergaba asaga naftiisa inuu ummadii maqnaayeen dadka petitionska wadaan ummaddaas.
Waa hagaag, daawadayaal, kuwana waxay ahaayeen mudanayaasha golaha baarlamanka ee deegaanka Gaarisa, isbahaysiga NASA, oo iyagu si aada usoo dhaweeyey, wax lagu farxana ku tilmaamay kulanka dhex maray hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga iyo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen inay tahay guul markaa shacabka usoo hoyatay, isla markaana muddaba la wada sugayeen markaa arrimaha nabadda wadankani in iyagu ay ka wada hadlaan.